Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waa igu doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Zinedine Zidane oo sharaxay sababtuu iska diiday inuu leeliyo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxa uu ku sameeyey wax aad la yaabi doontid. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Owen oo saadaaliyey afarta kooxood oo xil ciyaareedkan markuu soo dhammaado noqon karta 1, 2, 3, 4 ee kala sareynta horyaalka Premier League, isagoo Manchester City geeyey kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League markuu soo dhammaado 2025-ta bisha May, Ilaahay hadduu naftanoo daayo. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Rodrigo, xidiga da'yarkaa ee kooxda Real Madrid, oo aad iyo aad u dhaleeceeyay FIFA, sheegayna inaysan kusoo darin 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya Ballon d'Or, ayaa mar labaad afka furtay. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Arsenal oo ceyrinaysa laacibka khadka dhexe ee reer Italy ee Jorginho ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Warbixinadana waxaa ka maqnayn suuqa kala iibsiga oo meel xasaasi maraya. Saaxiib, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsantahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena Zinedine Zidane oo sheegay in arrin la yaab leh uu uga maqan yahay ama uga baqayo inuu leeliyo kooxaha horyaalka Premier League. Zinedine Zidane ayaa qirtay inuusan leelin karin kooxaha kasoo jeeda wadanka Ingiriiska. Tababaraha reer Faransa ayaa shaqada ka tegay tan iyo 2021-da markii uu iska tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Zidane ayaa sheegay in kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League uu iskaga daynayo ama uusan u leelin karin inuusan waxba ka garanayn luqadda Ingiliishka. Waxa uu sheegay inuu fahmayo wax yaroo ka mid ah, laakiin uusan aad iyo aada uga hadli karin luqadda Ingiliishka. 52 jirkan ayaa 2021-dii wuxuu ka tegay Real Madrid isagoo tababaro ah markii uu ka xanaaqay in ciyaaryahano badan ay kooxdaas iskaga tageen. Waxaan kaloo saaxiibayaal uu Zidane sheegay inuusan jeclayn meel uusan waxba ka garanayn ama qofka uusan la hadli karin ama turjumaan in loo raadiyo inuusan rabin, laakiin uu doonayo in isagoo ciyaaryahanka canaanan karo, wax u sheegi karo, wax walboo qoseeya ciyaaryahankii asagana ay labadooda dhexdooda mari karaan, laakiin uusan rabin in turjumaan loo doono. Tababarahan waxaa la rajeynayaa in sanadaha soo socda uu leelin doono xulka Faransa. Asagoo waa Faransiis, wuxuu kasoo jeedaa Faransa, laakiin waxa uu doonayaa inuu leeliyo xulka Faransa. Sidaas ayuu uga dhacayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana sabab u ah inuusan garanayn luuqadda Ingiliishka. Tababarihii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane waa 52 jir khabiir ah, wuxuuna sameeyey iskoor weyn xilliguu joogay kooxda Real Madrid, asagoo saddex jeer oo xiriir ku guuleystay Champions League. Waana arrin dhif iyo naadir ay tahay inuu tababaro uu sameeyo. Marka Zidane hadeer kooxda Manchester United ama soo socdo, macnaha ka filan inuu Zidane yimaado koox ka dhisan horyaalka Premier League. Aad iyo aad baa looga jeclaa inuu horyaalka Premier League yimaado oo tababarayaal waaweyn oo khabiiro ah oo isaga iyo Pep Guardiola iyo macnaha Klopp iyo waxaasoo dhan ay intay isla joogaan aad iyo aad loo xifaaltamo. Waa la jeclaayo, aad bay u jecel yihiin fans-ka in la isbushgareeyo. Laakiin uu sheegay oo wuu caddeeyey Zidane wuxuu uga maqan yahay inuu ku biiro kooxaha Ingiriiska oo si aad iyo aad iyo aad u raadinaya tababaraha reer Faransa ee lagu magacaabo Zinedine Zidane. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Owen oo saadaal ka bixiyey xil ciyaareedkan marka uu dhammaado kooxaha geli doona kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Waxa uu sheegay wax aad iyo aad loola yaabo. Waxa uu sheegay Owen in kooxda kubadda cagta Manchester City aysan wax fursada u haysan inay markeedii shanaad oo xiriir ay qaado horyaalka Premier League. Waxa uu sheegay inaysan awoodda lahayn kooxda uu hogaamiya Pep Guardiola inay markii shanaad oo xiriir ah ay qaado. Waxa uu sheegay fursadaas inaysan haysan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu sheegay in kaalinta koowaad sanadkan ay tahay in ay gasho oo xaqiiqo ah kooxda Arsenal. Ma dhici kartaa inay kooxda Arsenal ku guuleysato horyaalka Premier League iyadoo 20 sano ka maqnayd inay qaado horyaalka Premier League? Waxa uu sheegay in Arsenal ay qaadayso kaalinta koowaad. Waxa uu gashay kaalinta labaad Manchester United, Aston Villa, Manchester Cityna waxa uu gashay kaalinta afraad.
Owen riyadan ma rumayn doonaa? Ra'yigan markuu soo dhamaado xilciyaareedkan ma noqon doonaa mid saas u dhaca? Arsenal oo koob ka qaada, kaalinta labaad oo Manchester United ah, Aston Villa oo kaalinta saddexaad ah, Manchester City oo kaalinta afraad ah. Marka waxay u muuqataa qar iska tuur in kooxda kubadda cagta Manchester City kaalinta afraad laga tuuro. U malayn maayo in aniga ahaan in Manchester City ay geli kardho kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Haddeedan ayada hogaaminaysa, waxayna ku bilaabantay si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan tartanka horyaalka Premier League, waana koox loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalka Premier League sanadkan, maadaama qaab ciyaareedka ay soo bandhigayso kooxda Manchester City uu aad iyo aad iyo aad uga sarreeyo kooxa kale ee horyaalka Premier League. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Rodrigo, xidiga Real Madrid, waxa uu ka hadlay arrintii looga saaray Ballon d'Or ee xilli ciyaareedkan lasoo saaray, isagoo dhaleeceeyay FIFA kuna tilmaamay mid dhabarka u jeedisay ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan waxaan ogay maalintii luto ee lasoo saaray macnaha 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya Ballon d'Or inuu ka hadlay, uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay in kooxda kubadda macnaha isagoo u dhelay kooxda Real Madrid 23 gool liyey, 9 goolna caawiyey, in laga saaro. 23 jirkan waxa uu sheegay in FIFA ay dhabarka u jeedisay. Markan wuxuu ku dhaganaa FIFA, asagoo sheegay in FIFA dhabarka u jeedisay asaga, ayaduna si cad ay uga tagtay, laakiin uu shaqaystay ciyaaryahano badan uu shaqada uu qabtay aan qabana lagu soo daray, ayuu sheegay laacibkan reer Brazil. Marka waa arrin aada loola yaabo in xidigan oo 23 gool dhaliyey, 17 gool oo kamidana caawiyey, 9 gool maahan, waa 17 gool ayuu caawiyey xidigan. Marka in laga reebo oo shaqaduu qabtay aan ogeyn xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2023 2024 uu ahaa xil ciyaareed dahabiya, in laga soo tago hadda aan lagu soo darin 30-ka ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu ku sheegay laacibkan reer Brazil waxay dhabarka saaranayso ama dan khaas ay ka leedahay FIFA, isagoo FIFA aad iyo aad iyo aad u eedeeyey. Waxaan kaloo saaxiibayaal aadi doonaa Arsenal oo shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan in ay fasaxayso ciyaaryahanka xulka Italy iyo Jorginho. Arsenal waxa ay sheegtay in ciyaaryahankan uu kusoo badanayo dhaawac, da-dan ay ka taba timid oo 30 kor ugu dhaafay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho. Jorginho waxa ognahay xilligiisii uu joogay kooxda Chelsea inuu boononiga horta ma ogtihiin 2023-dii dhammaadkeedii inuu kusoo biiray Arsenal oo hogaaminaysa horyaalka Premier League, asagoo ku jira kaalinta 10aad buu u ximid kaalinta koobaad. Arsenal khaadaad badan weyn ayuu ku sameeyey xidigan Jorginho. Waa xidig aan ordi karin, waa xidig wax matalo ah, waa xidig aan ku fiicnayn markii kooxdu ay ku xilin dhaliso. Kooxaha yarkaa ninkan u dir, koox weyn lama tuso. Sababtan kuu sheegaya, ninkan orod badan ma ahan, waa nin booniga aada u lusgareeya oo booniga laga qaato, baaska badan ma saxo, inkastoo baas fiican uu yaqaano, laakiin ninkan nin baas saxa ama baaskiisa uu dhammaystiran yahay maahan xidigan lagu magacaabo Jorginho. Waana xidig reer Italia, laakiin waa fiican yahay markii dhinac laga eego dhinaca baaska, laakiin markii kooxaada liso koox weyn oo kale ma ahan, ma lahan qaab ciyaareedka Arsenal oo kale, oo Arsenal boonigeedu waa booni faxa oo dheereeya oo soconaya oo saa loo kala ordayo, ninkaana awooddaas ma lahan. Saaxiibayaal, baahinteenii subaxnimo waa naga intaa, waa mahadsantihiin.